Xhaka iib ma ahan, wuxuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyntii albaabka ayaa laga soo xirtay kadib markii laga soo diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dooneyso. Weliba macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa ciyaaryahanka markaas sidoo kale uu la hadlay. Lama iibin doono qiimo kasta oo ciyaaryahankan Chelsea ay ka keento. Chelsea ugu dambeyntii waase laga soo diiday ciyaaryahanka waayeelka qadka dhexe ee lagu magacaabo Xhaka. Kooxda Sunderland ayaa ugu dambeyntii war ka soo saartay, weliba jawaab kulul ayay markaas sidoo kale ay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee The Blueska, kaasi oo ay doonayaan in ciyaaryahanka Xhaka ay soo qaataan. Kooxda waxa ay soo saareen war markaasi ku aadan in ciyaaryahankan uusan iib ahayn, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Sunderland uu markaasi muhiim u yahay. Mana jirto qiimo aan usoo gudbinayno kooxda Chelsea, mana jirto gorgortan aan la gareyno ama wadahadal, ayaa sidoo kale warka ay soo saareen ku sheegeen kooxda kubadda cagta ee Sunderland, oo ugu dambeyntii ku xaqiijiyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Xhaka uusan iib ahayn. Kooxda xitaa waxay leedahay diyaar uma ahan in ay ka wada hadasho Chelsea ama ay la gasho gorgortan oo ku saabsan laacibka lagu magacaabo Xhaka. Sooma gudbinayna qiimaha, maxaa yeelay qorshaha ayuu qeyb ka yahay xillireedka cusub ee tartamada Yurub kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Yaa marka Chelsea waxaa leeyahay qaca laga yeersiiyey ciyaaryahankii Xhaka. Sunderland waxay taagan tahay Xhaka wuxuu qeyb ka yahay xillireedka soo aadan qorshaha tartamada ee macalinka uu qeyb ka yahay. Marka taasi waxay ku muujinaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Xhaka uusan Chelsea ku biiri doonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xhaka waxaa aad markaas sidoo kale uu doonayo macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso oo doonayo in qorshaha cusub uu ka dhigo, laakiin Xhaka iyo sidoo kale Alonso way wada hadleen, wuuna ogolaaday macalinkiisa hore ee Bayer Leverkusen. Laakiin hadda Sunderland waray soo saareen, waxay taagan yihiin ninka meel uma socdo, Chelsea uma soo gudbinayno qiimaha, xitaa kama qabanayna telefoonka, xitaa lama fadhiisanayna ayay taagan yihiin. Difaacii ugu adkaa ee aan ka hor imaado waa Nuno Mendes, haddana waan jeclahay inaan ka hor imaado. Laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa ka hadlay ciyaarta iyo weliba inay mar kale iswajihi doonaan difaac u dhashay wadanka Portugal ee lagu magacaabo Nuno Mendes, kaasi oo dhowr kulmood is arkeen, laakiin Yamal ayaa laga guuleystay. Yamal hadda wuxuu leeyahay waan jeclahay inaan ka hor imaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Mendes, waa difaacii ugu adkaa, haddana asagaan jeclahaybe in mar kasto aan is aragno. Lamine Yamal xulka qaranka wadanka Spain iyo Portugal ayaa wada ciyaari doonaan habeen dambe kulan aad u xiiso badan, wuxuuna ka hadlay in mar kale iswajihi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Mendes. Waan jeclahay inaan la ciyaaro asaga, sababtoo ah horey ayaan isku soo aragnay, laakiin waxaan jeclahay inuu dagaalkeena ku koobnaado one on one. Yacni Yamal wuxuu taagan yahay Nuno Mendes one on one ilaa hadda iskuma arkin, oo wuxuu leeyahay inta ugu badan xulka qaranka wadanka Spain iyo Portugal markay wada ciyaareen, weliba kulankii ugu dambeeyey, Yamal saddex ciyaartooy ayaa caawinaysa Nuno Mendes oo xitaa Cristiano Ronaldo uu qayb ka yahay. Marka wuxuu taagan yahay waxaan jeclaan lahaa in one on one uu iga hor imaado, yacni ani asaga bes oo wax soo caabiyo ciyaaryahanka markaas Mendes aysan jirin ayuu taagan yahay. Ciyaar aada u xiiso badan ayay wada ciyaari doonaan xulka qaranka wadanka Spain iyo Portugal, waana kulan indhaha lagu wadaayo, waana kulan markaas sidoo kale xulka qaranka wadanka Portugal iyo Spain markaas sidoo kale midkooda awoodooda la arki doono haddii sanadkani World Cup ay ku guuleysan doonaan. Isbaanishka ilaa hadda malaga adkaanin, xitaa hal gool malaga dhalin. Xulka qaranka wadanka Spain waa xulka keliya ee aan shabaqooda la gaarin marka la fiiriyo qaybta dambe ee difaaca iyo goolhayaasha, waana xulka keliya ee rikoorka markaas sidoo kale wata. Marka xulka Boortaqiiska ayuu ka hor imaan doonaa kulan aada u xiiso badan, weliba Yamal iyo Nuno Mendes ayaa mar kale is arki doono. Olise inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in kale waa lasoo afjaray, inkastoo Bayern Munchen ay ku adkeysanayso in ciyaaryahankan uusan iib ahayn, Real Madridna sidoo kale ay doonayso in laacibkan ay soo qaataan. Haddana waxaa la leeyahay difaaca lagu magacaabo Upamecano ayaa wax badan sirta bannaanka keenay oo ku aadan in ciyaaryahankani uu Real Madrid markaas sidoo kale kusii socdo iyo inuu Bayern Munchen garoonka Allianz Arena uu yacni joogi doono. Upamecano, difaaca qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ayaa la weydiiyey su-aashaani. Ka waranaa la leeyahay saaxiibkaaga Michael Olise miyaa Real Madrid ayuu u socdaa mise Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Maya, maya, wuu sii joogi doonaa, meel uma socdo, ayuu yiri difaaca lagu magacaabo Upamecano, asaga oo dhoola cadeynayo mar uu ka jawaabay su-aal markaas sidoo kale Sky D ay weydiisay oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise inuu ku biiri doono ama kusii socdo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Hadalka Upamecano ayaa sii xoojinayo rajada markaasi ku aadan in Olise uusan xagaagan yacni ka tegi doonin kooxdiisa, uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka Bayern xitaa waxay soo saareen warkii ugu dambeeyey oo ku saabsan, waxay taagan yihiin Bayern ciyaaryahan ma laga iibsado ee iyada ayaa ciyaartooy soo iibsato. Sidoo kale waxay leeyihiin xitaa 400 oo milyan haddii laga keeno Michael Olise, Real Madrid ma arkeyso. Marka hadda Upamecano wuxuu taagan yahay ninkaa meel ma u socdo, wuu sii joogi doonaa, wuxuu qeyb ka yahay qorshaha macalinka lagu magacaabo Kompany kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Weliba ku darso, Michael Olise ma ahan ciyaartooyda xayeysiimaha kooxaha yacni ku doorto. Ninkan koba qaas, hal koba qaasuu ku ciyaaraa. Wuxuu leeyahay xayeysiin haddii aan sameeyo waxaa naqanaa qof dhinacii raba loo hago, oo shirkadaha qaar waxay taagan yihiin saan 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 sameey. Marka wuxuu taagan yahay aniga nafsadeyda waxaan rabaa inaan ku raaxaysto oo waxaan raba aan sameeyo, marka in qof oo i xukumo oo lacag isiyo ma doonayo, ayuu taagan yahay laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Marka Olise wuu sii joogi doonaa, ma sii bixi doono. War ninkan khatar waaye. Real Madrid ninkan haddee hesho, waxaa leeyahay Barcelona way la xifaaltami karaan. Weliba ku darso, ninkan World Cupka hadda soconayo bandhig fiican, number 10-aa la ciyaarsiiyaa, number cusubaa la ciyaarsiiyaaba, wuxuu kusoo baxayba ciyaaryahan kale oo argagax ah.